الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. إخوتي في الإسلام، waxaan kusoo dhex jiray kitaabkeena Tawdiix Alaxkaam, Sharxu Buluuq Lmaraam. Darsigaani waa darsigii 30aad. Wuxuu ka bilaabanayaa xadiiska 47aad. Wa can Dalxata ibni Musarif can abiihi can jaddih radia allaahu canhu qaal: ra'aytu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam yafsilu bayna almadmadati waalistinshaaq. Wuxuu leeyahy saxaabigaasi, waxaan arkay rasuulka Ilaahay oo yafsilu, kala soocaya, bayna almadmadati, luqluqashada, iyo walistinshaaqi, sandaarsiga. Bimacnaa biyaha lagu luqluqanayo iyo kuwa lagu sandaarsanayo ayuu kala soocaya. Akhrajahu Abu Daawuud biisnaadin daciif. Xadiiska Abu Daawuud baa soo saaray, sanadkiisuna waa daciif. Raqamka 12039 ayuu ku soo saaray. Darajada xadiidka: alxadiidu daciif, xadiisku waa xadiis daciifa. Qaala almualif, waxa uu yidhi: akhrajahu Abu Daawuud biisnaadin daciif. Abu Daawuud baa ku soo saaray sanad daciifa. Wa qaala, wuxuu kaloo yihi sheekhu fi Talkhiis Alxabiir: fiihi Leyth ibnu Abi Sulaymaan. Waxaa ku sugan xadiidka ninka la yidhaha Leyth ibnu Abi Sulaymaan, wa huwa daciifun, waana nin daciifa. Wa qaala Ibnu Xibaan, waxa uu yidhi: yuqalibu alasaniida, sanadka ayuu dabagediyaa, wa yarfacu almaraasiila, axaadiista mursalka ah ayuu marfuuc ka dhigaa, wa ya'tii can ithiqaati, wuxuu kala yimaadaa dadka hiqaadda ah, bimaa laysa min xadiidihim, waxaan xadiidkooda ahayn. Tarakahu Ibnu Qadaan, Ibnu Qadaan waa isaga tegey, xadiiskiisana ma qaadan, wabnu Maciin wa Axmed. Wa qaala Nawowiyu, wuxuu yihi fii Tahdiib Alasmaa: itafaqa alculamaau calaa dacfihi. Ninkaa la yaha Leyth ibnu Abi Sulaym, culummadu way isku waafaqeen inuu daciif yahay. Mufradaat alxadiid: yafsilu, yuqaalu, waxaa la yidhaha fasala yafsilu faslan min baabi daraba. Waalfaslu, fasliguna, huwa tafriiqu bayna shay-ayn, laba shay in la kala kaxeeyo wey. Wa macnaa facalahu sala allahu calayh wasalam, wa macnaa ficluhu sala allahu calayh wasalam, waxa weeye ficilka nebigu, annahu yufariqu, inuu kala geynayo, bayna almadmadati waalistinshaaq, luqluqashada iyo sandaarsiga. Fa ya'khudu maa'an, biyo ayuu soo qaadanayaa, lilmadmadati, luqluqashada, uma ya'khudu maa'an jadiidan, haddana biyo cusub buu soo qaadanayaa, lilistinshaaqi, sandaarsiga. Bayna waa daraf mubham, daraf waa darfun mubham laa yatabayanu macnaahu, macnihiisu ma muuqanayo, ilaa biidaafatihi ilaa ithnayni fasaacidan, laba iyo wax ka badan in loo maarta idaafeeyo maaha, sida hadda loogu idaafeeyey bayna almadmadati waalistinshaaq, ka hada alxadiid. Waqad tusaadu alalifu, waxaa laga yaabaa baynada in lagu siyaadiyo alif, liishbaaci alfatxati, si fatxada looga dharjiyo, fatakuunu, markaas waxay noqonaysaa bayna, kamaa jaa fi xadiidi Abu Hurayra fii qisati Ayuub calayhi salaam: bayna Ayuubun yaktasil, waqti Ayuub uu mayranayo. Waqad tusaadu fiihi maa in lagu siyaadina waa dhici kartaa, fayakuunu baynamaa. Faidaa ushbica, haddii aliftaa lagu dharjiyo, ow maca alishbaaci ziidat fiihi maa, maa baa lagu daraa, faxiinaidin yakuunu darfu zamaan bimacna almufaaja'a. Markaa waxay noqonaysaa baynamaa la yidhaahdo darfu zamaan oo mufaaja'a iyo kadis ku tusayo. Xadiiska 48aad: wa can Caliy bni Abi Taalib radia allaahu canhu fii sifati alwuduu. Waxa uu leeyahay saxaabiga le Caliy bni Abi Taalib, isagoo ka hadlaya sifadii nabiga sala allahu, sifadii weesada nabiga.
Uma tamadmada, nebigu waa luqluqday. Wastanhara, biyihii uu ku luqluqdayna oo uu sanka geliyey waa iska soo fiifiyey, bannaanku iska keenay. Halaatan, saddex jeer. Yumadmidu, mar walba waa luqluqanayaa. Wayanhuru, biyahana waa iska soo fiifinayaa. Min alkafi aladii ya'khudu minhu lmaa, kafkii ama calcashii uu biyaha ku soo qaatay. Akhrajahu Abu Daawuud, xadiiska Abu Daawuud baa soo saaray. Wanasaa'iy, Nasaa-ina waa soo saaray. Abu Daawuud 111 buu ku soo saaray, Nasaa-ina safxada 95aad. Darajada xadiidka: alxadiidu saxiix, xadiidku waa xadiis saxiixa. Dakara almualifu, mualifku waxa uu sheegay fi talkhiisi riwaayaati almadmada walistinhaar, riwaayaadka ka hadlaya madmadada iyo istinhaarka, min kafin waaxidin, hal calacal laguna luqluqdo laguna istinhaarto. Can Caliy bni Abi Taalib radi allahu canha, annaha fii musnad alimaami Axmed bay ku sugantahay, safxada 626 iyo 874. Wa fii sunani Ibnu Maajana waa ku sugan tahay, safxada 2405. Wariwaayatu athaalitha allatii macanaa fi hada alxadiid, riwaayada saddexaad oo micigeenna ah xadiidkan. Wadakara riwaayatan raabica, riwaayo afaraadna waa sheegay, allatii afrada fiiha almadmadata can alistinshaaq, oo la kala soocay luqluqashada iyo istinshaaqa. Tilka riwaayatu alatii ankaraha Ibnu Salaax, riwaayada la kala soocayo luqluqashada iyo sandaarsiga waa midda uu inkiray Ibnu Salaax. Walaakina almu'alifa ayadaha biqowlihi, mualifka ayaa xoojiyey qowlkiisa uu yidhi: qultu, waxaan idhi, rawaa Ibnu Sakan, Ibnu Sakan baa wariyey, fii saxaaxihi, kitaabkiisa saxiixa ah, can Shaqiiq Ibnu Salama qaala inuu yidhi: shahidtu Caliyan wa Cuhmaana, waxaan xaadir ahaa, goobjoog ka ahaa Cali iyo Cuthmaan, tawada'a, labadooduba way weysaysteen, halaaan halaaan, iyagoo xibnaha mayraya saddex saddex, xibin walba saddex jeer mayraya. Wa afradaa almadmadata, luqluqashadana waa ka sooceen oo waa ka gaar yeeleen min alistinshaaq. Uma qaalaa, markaasay waxay yidhaahdeen: haakadaa ra'aynaa rasuula Allahi sala allahu calayh watawada, sidaasaan ku aragnay rasuulka Ilaahay oo weesaystay. Fa haadaa, riwaayadaani, sariixun fi lfasli, in la kala soocay luqluqashadii iyo sandaarsiga ayay ku caddahay. Fa badala inkaaru Ibnu Salaax, Ibnu Salaax inkaarkiisii saasuu ku buray. Fa isnaadu alxadiidi, xadiidka sanadkiisu, saxiixun, waa xadiis saxiixa. Wa miman saxaxo Ibnulmulaqin baa ka mid ah. Mufradaat alxadiid: alkafu, alkafu mu'anath wey, wahiya min alkuuci ilaa atraafi alasaabic. Waxaana weeye kuuca laga bilaabo, kuuca waxaa la yhaha suulka marka laga soo tago kala goyska meesha uu ka galo gacanta marka suulka laga soo dhaqaaqo meesha uu kala goyska dhudhunka ka imaanaya uu kaga darsamo. Wuxuu leeyahay min alkuufi ilaa atraafi alasaabic, ilaa faraha dacalkooda wey. Walmuraadu, waxaa loola jeedaa, min qarfatin waaxida min almaa, hal mar oo biyaha uu gacanta soo darsaday ama ku shubtay. Tamadmada yuqaalu, waxaa la yihahdaa madmada yumadmidu madmadatan, xaraka almaaa, biyihii ayuu dhaqdhaqaajiyey, biiraadatihi fii famihi, isagoo doonaya, ama biidaaratihi fii famihi, isagoo afka ku wareejinayo. Waaya istanhara yuqaalu, waxaa la yhaha nahara yanhuru nahran min baabi qatala yaqtulu wa daraba yadribu. Waaya walistinhaaru ikhraaju lmaai min alanfi bacda alistinshaaq. Istinhaarka waxaa la yihahdaa ikhraaju lmaai, biyaha oo laga soo saaro, min alanfi, sanka, bacda alistinshaaq, markii awal la geliyey ka bacdi. Alladii istinshaaqaasoo huwa iisaalu lmaai, biyaha in la gaarsiiye ah, ilaa jawfi alanfi, sanka gudihiisa. Xadiiska 49aad, can Cabdillaahi ibnu Zayd waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, fii sifati alwuduu, asagoo ka hadlaya sifadii weesada. Uma adkhala yadahu, gacantiisa ayuu geliyey, famadmada, waa luqluqday, wastanshaqa, waana sandaarsaday, Min kafin waaxidin, hal calacal. Yafcalu daalika, sidaas ayuu samaynayay, halaatan, saddex jeer. Xadiiskaasi waa xadiis muttafaqu caleyhi ah, Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Bukhaari 185 buu ku wariyey, Muslimna 235. Mufradaat alxadiid: kafin waaxidin, alkafu sida hadda soo maray oo mu'anath, wahiya min alkuuci ilaa atraafi alasaabic, kuuca suulka laga bilaabo ilaa faraha dacalkooda wey. Jamcuhu kufuuf baa lagu jamciyaa, waa akuf. Walikowni ta'niihihi majaaziyan, in la ta'niihiyaa inay majaazi tahay, jaasa waxaa bannaanaatay nactuhu bilafdin waaxidin, in maaragtay lagu sifeeyo oo nacti looga dhigo lafdiga waaxid. Maa yuukhadu min alaxaadiidi halaatha, waxaa laga qaadanaya axaadiista saddexda. Kow, xadiidu Dalxa yadullu calaa istixbaabi alfasli. Xadiidka Abu Dalxa wuxuu ku tusayaa in la sunneeyo alfaslu bayna almadmadati waalistinshaaq, in la kala sooco luqluqashada iyo sandaarsiga. Wadalika bian ya'khuda likulli waaxidin maa'an jadiidan. Kala soocidduna waxay noqonaysaa in loo soo qaato mid walba biyo cusub, liyakuuna, si ay u noqoto, ablaga, mid ku xeel dheer, fi lisbaaqi, biyaha oo jirka lagu camimayo, walinqaa'i, iyo nadiifinta. Labo, xadiidu Caliyin yadullu, wuxuu ku tusayaa, calaa istixbaabi almadmadati waalistinshaaqi min kafin waaxida, in la sunneeyo in lagu luqluqdo laguna sandaarsado hal calacal, bihalaati karfaatin, iyadoo saddex jeer biyaha lasoo qaadanayo, muraacaatan liliqtisaadi fii maai alwuduu, iyadoo la ilaalinayo in la dhaqaaleeyo biyaha lagu weesaysanayo. Walianna alfama waalanfa, iyadoo haddana la ogyahay sanka iyo afku, jus-aani, waa laba qaybood, min cudwin waaxidin, oo hal xibin ka wada tirsan, wa huwa alwajhu, xibintaasna waa wejiga. Saddex, xadiidu Cabdullaahi bnu Zayd yadullu calaa istixbaabi almadmadati waalistinshaaq min kafin waaxidin. Xadiiska Cabdullaahi bnu Zayd wuxuu ku tusayaa asna in la sunneeyo hal calacal in lagu luqluqdo laguna sandaarsado, bihalaati karfaatin aydan, iyadoo saddex jeer biyaha lasoo qaadanayo. Raabican, axsanu tawjiihin, tawjiiha ugu wanaagsan iyo hagidda ugu wanaagsan, liljamci bayna hadihi nusuus, oo in la jamciyo nusuustaani, huwa icmaaluhaa, mid walba in lagu camal falo weyo, wa xamluhaa calaa tacadud alaxwaal, laguna xambaaro xaaladaha kala duwan, waاkhtilaafi asifaati, iyo sifaadka kala iskhilaafsan, maca kulli maratin, mar kasta. Qaala Ibnuqayim wuxuu yidhi: wa kaana sala allahu calayh wasalam, nabigu wuxuu ahaa sala allahu calayh wasalam, yatamadmadu wayastanshiqu taaratan bikarfa, wuxuu ku luqluqanaya kuna sandaarsanaya mararka qaarkood hal mar oo gacanta biyaha uu ku soo qaatay, wa taaratan bikarfatayn, marna laba jeer buu biyaha soo qaadanaya, wa taaratan bihalaatin, marna saddex buu soo qaadan jiray. Wa kaana yasilu bayna almadmadati waalistinshaaq, wuxuu kaloo xiriirin jiray luqluqashada iyo sandaarsiga. Fa ya'khudu nisfa alkarfati lifamihi, wuxuu u qaadanayay biyaha uu gacanta ku soo qaatay barkooda afkiisa, wa nisfahaa, barka kaloo harayna, lianfihi, sankiisa. Walaa yumkinu fi lkarfi, qarfigana suurtagal maaha, ilaa haada, sidaa in la yeelo maahane si kale kuma suurtagelayso. Walam yaji, mana imaanin, alfaslu bayna almadmadati waalistinshaaq, in la kala soocay luqluqashada iyo istinshaaqa, fii xadiidin saxiixin albatata, xadiis saxiixa go-naanba laguma kala soocin bule. Wa lafdu Abi Daawuud madmada min alkafi aladii ya'khudu fiihi ilmaa. Lafdiga Abu Daawuud oo yihi wuxuu ku luqluqday calcashi uu biyaha ku soo qaatay. Wa lafdu Nasaa'iyi madmada min alkafi aladii ya'khudu bihi ilmaa. Waayahay. Ama xadiidu Dalxata ibnu Musarif falam yurwa canhu, falam yurwa, lama warin, ilaa can abiihi can jaddihi, saasaa lagu wariyey. Walaa yucrafu lijaddihi, awowgiisna looma yaqaano, suxbatun, saxaabinimo looma yaqaano. Intahaa kalaamu sheekh. Qaala Nawowiy, waxa uu yidhi: ittafaqa alculamaau, Culammadu waxay isku waafaqeen calaa dacfihi, xadiiskaas inuu daciif yahay. Wa qaala alxaafid, waxa uu yidhi Xaafid Ibnu Xajar: isnaaduhu daciif, sanadkiisu waa daciif. Intaha kalaamu sheekh. Wa bihada fayakuunu maa warada min asifaat, wixii soo arooray oo sifaat ah oo arrintaa ku saabsan waxay noqonayaan sidaa soo socota. Kow, an yumadmida wayastanshiqa halaatha maraatin min halaati kharafaat, inuu luqluqdo oo sandaarsado saddex jeer iyo saddex jeer oo biyaha gacanta ku soo qaato. Wa hada yufhamu min xadiidi Caliy, taa waxaa laga fahmayaa xadiidka Cali bin Abi Daalib, wa xadiidi Cabdullaahi bni Zayd alladii fi saxiixayn, iyo xadiidka Cabdullaahi bni Zayd oo saxiixaynka ku yaalla. Amaa xadiidu Dalxata fa inahu yafsilu, wuxuu kala soocayaa bayna almadmadati wa bayna alistinshaaq, luqluqashada iyo sandaarsiga wuu kala soocayaa. Fa yaakudu likulli waaxidatin qarfatan, mid walba wuxuu usoo qaadanayaa mar buu biyaha usoo qaadanaya. Walaakin lam yubayin, ma uusa caddaynin cadad alkarfaat, tirada inta biyaha gacanta lagu soo qaadanayo ma caddaynin. Xadiidka nambarkiisu 50 yahay, wacan Anas bni Maalik radia allaahu canhu qaal, waxaa laga wariyey: ra'a nabiyu sala allahu calayhi wasalam rajulan. Anas baa wuxuu leeyahay nebiga ayaa arkay nin weesaysanayay, wa fii qadamihi, cagtiisana waxaa ku sugan mithlu dufri, ciddida in la eg, lam yusibhu lmaa, oo biyuhu aysan gaarin cagtiisa. Faqaala, nebigu wuxuu ku yidhi: irjic, laabo, fa axsin wuduu'aka, weesadaada hagaaji. Akhrajahu Abu Daawuud, xadiiska Abu Daawuud baa soo saaray, waannasaa'iyu, Nasaa-ina waa soo saaray. Abu Daawuud 173 ayuu ku soo saaray. Ama Nasaa'iyu falam yarwi. Undur atalkhiisa, juska koowaad, safxada 29aad. Darajat alxadiid, alxadiidu xasan, xadiidku waa xadiis xasana, maca ana alculamaa, iyadoo haddana culammadu ikhtalafuu, ay ku kala duwanaadeen fii sixatihi. Faqad qaala Abu Daawuud, Abu Daawuud wuxuu yidhi: hada xadiidun gayru macruuf, xadiidkani waa xadiid aan la garanaynin, can Jariir ibnu Xaazim, ninka la yaha Jariir ibnu Xaazim, walam yarwi ilaa Ibnu Wahb, ninka la yaha Ibnu Wahb maa cid kale ma warin. Walahu shaahidun cinda Muslim, wuxuuna leeyahay shaahid kale oo Muslim ku sugan, safxada 243, mowquufun calaa Cumar, wuxuuna ku joogaa Cumar bnu Khadaab. Wa qaala Almundiriyu, waxa uu yihi sheekha layaa Mundiri, fii isnaadihi, xadiidka sanadkiisa waxaa ku jira Baqiyatu Ibnulwaliid wa fiihi maqaal, waxaana ku sugan maqaal baa ku sugan, oo Baqiya Ibnulwaliid waa nin saduuq ah, laase waxaa lagu eedeeyaa inuu maaragtay tadliiska uu aada ugu xal dheeryahay. Wa qaala alimaamu Axmed, waxa uu yidhi: isnaaduhu jayidun, sanadkiisa, xadiidka sanadkiisu waa wanaagsan yahay. Waqad saxaxahu Ibnu Khuzayma, weliba waxaa saxiix yeelay Ibnu Khuzayma wa Abu Cuwaana wa Diyaa Almaqdasi. Wa qaala Albayhaqiyu, Bayhaqina wuxuu yidhi: ruwaatuhu, xadiidka ragga wariyey, kulluhum hiqaatun, dhammaantood waa lagu kalsoon yahay, mujmacun calaa cadaalatihim, cadaaladoodana waa la isku waafaqay. Wayakfii, waxaa ku filan, an nasuuqa, inaan soo kaxayno, maa qaalo Ibnulqayim, wixii uu ka yidhi Ibnuqayim calaa hada alxadiid, xadiidkan kitaabkiisa la yihahdo fii Tahdiibi Sunan. Qaala, wuxuu yidhi: callala Almundiriyu, Mundiri wuxuu ku cileeyey, wa Ibnu Xazmi hada alxadiid, xadiidkan wuxuu ku cileeyey biriwaayati Baqiyati lahu, ninka la yidhaha Baqiyatu Ibnu Waliid inuu xadiidka wariyey oo riwaayada uu leeyahay. Wazaada Ibnu Xazm, Ibnu Xazmina wuxuu ziyaaday ana raawiihi, raawigiisu, majhuulun, waa mid laga jaahil yahay. Waljawaabu can haatayn alcilatayn, labadaa ciladoodna waxaa looga jawaabayaa. Ama aluulaa, midda hore, fa ina Baqiyata, ninka la yaha Baqiyata Ibnu Waliid, hiqatun, waa nin lagu kalsoon yahay, saduuqun, oo runlow ah, xaafidun, oo xaafid ah. Wa inamaa nuqima calayhi, waxaa loogu caroodaa oo lagu eedeeyaa altadliisu, xadiidka inuu tadliisiyo oo mararka qaarkood raawiga qariyo. Fa idaa saraxa Hadduu caddeeyo marka hadalka uusan waxba qarinin, riwaayadii cancanada ahayn uusan wax ku warinin, oo caddeeyo samaac iyo maqal, inuu maqlo yidhahdo samictu fulaanan uu yidhaahdo ama akhbaranii fulaanan uu yidhaahdo, fa huwa xujatun, hadalkiisu xujo weeye. Waqad saraxa fii hada alxadiidi, xadiidkaana wuu caddeeyey bisamaacihi lahu, inuu maqlay. Ama alcilatu athaaniya, cilada labaad, fa baatilatun, waa baatil. Fajahaalatu saxaabiyi, saxaabiga in la garan waayaa, laa taqdaxu bilxadiidi, xadiidka ma dhaawacayso. Waa lihubuuti cadaalatihim, saxaabada cadaaladoodu way sugnaatay, oo waxa la yidhaha asaxaabatu kulluhum cuduul wey, saxaabadu dhammaantood waa caadilin, rag iyo dumarba. Waalxadiidu limacnaahu, xadiidka macnihiisu wuxuu leeyahay shawaahidun, shawaahid buu leeyahay, tacduduhu, xoojinaysa, fi lbukhaariyi safxada 165 wa Muslimun 242, can Abi Hurayrata radia allaahu canhu wa Cabdullaahi bni Camar ibni Caas wa Caaishatu qaaluu, waxay yidhahdeen: ina rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam ra'aa rajulan, rasuulka Ilaahay baa arkay nin tawada'a, weesaystay, oo fataraka, ka tegay, mowdica dufrin calaa qadamihi, in la eg ciddi in la eg ayuu cagtiisa ka tegay uusan biyaha gaarsiin. Fa absarahu nabiyu sala allahu calayh wasalam, nebiga ayaa arkay. Faqaala, wuxuu yidhi: weylun lilacqaabi min annaar, halaag ayaa u sugnaaday ama waadi naareed dad asxaab, dadka maarata asxaabta cirbaha u saaxiibka ah oo cirbahooda aan mayraynin ama iyagoo wax ka dhimanyan ka tegaya ayaa maaratay ciribtii baa halaagga loo sheegay. Waxaa loo jeedaa asxaabu alacqaab, dadka cirbaha iskale. Mufradaat alxadiid, xadiidka mufradaadkiisa. Qadamahu, alqadamu muanahuhu, mu'anathatun wey, waa mu'anath. Wa hiya maa yada'u alarda, waa waxa qofka uu kula istaago jir dhulka kula istaago, oo min rijli linsaan, lugta bini aadamka ah. Wa fowqahaa, waxaa ka sarreeya, assaaqu, kubka ayaa ka sarreeya. Wa baynahumaa, waxaana u dhexeeya, almifsalu, kala goyska arusqiga la yidhahdo oo anqowga saaran. Addufru fiihi luqataan, laba luqa ayaa ku sugan. Ajwaduhumaa damu daada in la godo wey, walfaa, faadana la godo, dufur la yidhahdo. Jamcuhu adfaar wey. Wa huwa jismun yakaadu yakuunu shafaafan, waana jir ku dhowaanaya inuu yahay khafiif, waxa shafaafa oo muuqanaya. Mawjuudun calaa dahri sulaamiyati alakhiira, waaya oo laga helayo dhabarka xubinta u dambaysa, min asaabic alyadayn alqadamayn, waxaa laga helayaa wl faraha labada gacmood iyo labada lugood. Lam yusibhu lmaau, biyuhu ma aysan ku dhicin. Bimacnaa waxaa la yidhahaa asaabtii baa haleeshay, isaabatan haleelid. Bimacnaa waxaa loola jeedaa wasala algarada, fallaartu waxay gaartay hadafkii iyo meeshii la tooganayay. Falmacnaa hadda marka la leeyahay biyuhu ma gaarin, waxaa loola jeedaa akhda'ahu lmaau, biyihii baa gafay, falam yasil ilayhi, jirkii ma aysan gaarin. Axsin wuduu'aka, axsin waa ficil amar, axsin ficla shay wey, axsin ficla shay, shayga aad samaynayso hagaaji, ay ajid suncahu, sidaa u samaynayso hagaaji. Fa atima wuduu'aka, weesadaa dhammaystir, wa axsinhu. Maa yuukhadu min alxadiid, xadiidka waxaa laga qaadanaya: kow, wujuubu tacmiimi acdaai alwujuuh, acdaai alwuduu, waxaa waajib ah biyaha in lagu camimo oo la wada gaarsiiyo xibnaha laga weesaysanayo. Wa anna tarka shayin min alcudwi, xibin in laga tago, shay in laga tago xibinta ka mid ah oo biyuhu aysan gaarin, walow qaliilan, wax yarba ha noqdaane, laa yasixu macahu alwuduu, weesada kuma ansaxayso. Labo, mashruuciyatu ixsaani alwuduu, in la jideeyey weesada in la hagaajiyo. Wadaalika biitmaamihi, taasina waxay noqonaysaa dhammaystirkiisa, wa isbaaqihi, iyo biyaha oo jirka lagu camimo. Wa haadaa nasun fi rijli, hadda xadiisku lugta ayuu sheegay. Wa qiyaasun fii gayriha, jirka inta kalena waa looga qiyaas qaadanayaa oo waa la mid. Haalisan, ana alqadamayni, labada cagood, min acdaa'i alwuduu, xibnaha laga weysaysanaya ka mid yihiin. Wa annahu laa yakfii fiihima almasxu, kumana fila in la yidhaahdo Waa la masaxayaa. Bal laa budda min alqasli, waa in la mayraa, kamaa jaaa sariixan, sida ku timid ayadoo cad, fii aayati almaa'ida, aayadda ku jirta suuratu lmaa'ida, aayadda raqamkeedu yahay raqam 6, raqamka lixaad. Afar, wujuubu lmuwaalaati, inay waajib tahay in la xiriiriyo, bayna acdaa'i alwuduu'i, xibnaha weesada. Fa ina nabiya sala allahu calayh wasalam amarahu wuxuu faray bian yarjica liyaxsuna, ninkaa inuu laabto, liyuxsina wuduu'ahu kullah, si uu weesadiisa oo dhan u hagaajiyo, min ajli ta'khiiri gasli rijli, sababtoo waana inuu dibdhigay lugta mayrideeda, can baqiyati alacdaa, xibnaha kale. Walow lam tuctabar almuwaalaatu, haddaan muwaalaadka aan la ictibaaraynin, laqtasara calaa amrihi, waxaa lagu gaabsan lahaa nabigu inuu amro biqasli maa tarakahu faqad, inuu mayro wixii uu ka tegay keliya. Khaamisan, tacayunu lmaa'i fi lwuduu, haddii la weesaysanayo biyaa waajibaya, waxaa lagu weyse qaadanayaa waa biyo wey. Falaa yaquumu gayruhu maqaamahu, wax kale oo biyaha keyrkooda oo booskooda geli karaa ma jiraan. Saadisan, wujuubu lmubaadarati ila alamri bilmacruuf, inay waajib tahay in loo degdego macruufka iyo wanaagga dadka in la faro, wa irshaadi aljaahili waalghaafili, qofka aan wax aqoon ama halmaansanna in la toosiyo, litasxiixi cibaadatihi, si ay cibaadadiisu sax u noqoto. Nambarka toddobaad, ana ixsaana alwuduu'i, weesada ixsaankeedu, huwa biitmaamihi, waa weesadii oo la dhammaystiro, wa isbaaqihi, jidhka lagu camimo, liyacuma jamiica alcudwi almaqsuul, si ay biyuhu u gaaraan dhammaan xibinta la mayrayo oo dhan. Haaminan, khasa nabiyu sala allahu calayh wasalam alacqaaba, nebigu wuxuu ku gaar yeelay cirbaha, bilciqaabi binaar buu ku gaar yeelay, in lagu ciqaabaya naar, liannahaa allatii lam tuqsal qaaliban, inta badan midda aan la mayrinoo wax ka nuqsaamaan waa cirbaha. Waalmuraadu, waxaan loola jeedaa saaxibu alacqaab, dadka cirbaha u saaxiibkaa, liannahum kaanuu laa yastaqsuuna, waxay ahaayeen kuwa aan aad u dabageli jirin oo aada u raadguri jirin qasla arjulihim, lugahooda mayridooda, fi lwuduu'i, weesada. Taasican, fi lxadiidi waxaa ku sugan istixbaabu taxriiki alkhaatam, qofku markuu weesaysanayo inuu dhaqdhaqaajiyo faraatiga gacanta ugu jira, wasaacata, saacadda, filyadi, gacanta ugu jirta, inuu dhaqdhaqaajiyo oo meesha awal ay ku dheganaayeen uu ka dhaqdhaqaajiyo si ay biyuhu u gaaraan, liyaxsula alyaqiina, si loo helo yaqiinta, ilaa wusuuli ilmaai lwuduu, biyihii weesadu inay gaarayaan, ilaa maa taxta daalika, halkaa wixii ka hooseeyey. Khilaafu alculamaa, culamada khilaafku say u kala duwanaadeen. Dahaba jamhuuru lculamaa, jamhuurta culammadu waxay ku tageen ilaa wujuubi istiicaabi acdaa'i alwuduu'i bilmaa, inay waajib tahay xibnaha laga weesaysanayo dhan biyuhu inay gaaraan. Waa limaa habata fi saxiixayn weylun lilacqaabi min annaar. Wadahaba abu, sidaa waxaa khilaafay Abu Xaniifa oo wuxuu ku tegey ilaa annahu yucfaa, in la xafinayo, can nisfi alcudwi ow rubci, xibinta barkeed ama afar meelood meesheed, ow aqala, ama wax ka yar, min adirhami. Wahiya riwaayaatun taxki canhu, wahiya riwaayaatun tuxkaa canhu, waa riwaayaat Abu Xaniifa laga sheego, wax saxana ma aha, oo sida saxdaah waa qowlka jamhuurta wey. Wasaxiixu annahu yajibu alistiicaabu, sida saxiixana waxa weeye inay waajib tahay biyaha xibinta oo dhan in la gaarsiiyo. Xadiiska nambarkiisu yahay 51. Can Anas ibni Maalik radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, yatawada'u, inuu ku weesaysan jiray, bilmuddi, mud buu ku weysaysan jiray, wa yaqtasilu bisaac, saacna waa ku mayran jiray. Mudku waa wax garaamkiisu uu yahay 750 mililitir, ama haddii la aado dhinaca kale uu yahay ilaa 625 garaam uu yahay. Wuxuu ku weesaysanaya mud, wa yaqtasilu bisaac, saacna waa ku mayranaya. Saacana waxaa lagu qiyaasaa inuu 3 litir yahay asaguna, ilaa khamsati amdaad, ilaa uu mararka qaarkood wuxuu gaarin jiray 5 mud ayuu gaarsiin, oo 5 mud oo markaas saacu hadduu 4 mud yahay 5 mud buunu gaarsiin jiray mararka qaarkood. Muttafaqun calayhi.
Xadiiskaasi waa xadiis muttafaqu caleyh ah oo Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyay. Bukhaari 201, Muslimna 325 buu ku wariyey. Mufradaadka xadiidka: asaacu, saac waxaa la yihahdaa waa mikyaal, waa wax lagu beego, macruufun oo la yaqaano. Waalmuraadu bihi, waxaana loola jeedaa asaacu nabowi, saacii nabiga sala allahu calayh wasalam. Wa yabluqu wasnuhu, wasnigiisu wuxuu gaarayaa 480 mithqaalan min alburi aljayid, marka lagu beegayo qamadiga wanaagsan 480 mithqaal. Wa bilitri, haddii litir laga dhigana 3 litiraat baa la yihahda. Marka caagadaha 3 litir la qaada weeye wax hadda leeyahay waa lagu qubaysanaya, uu ku qubaysanaya. Almuddu, mudkuna bidami lmiimi, miimta la godo, mikyaalun macruuf, waa mikyaal la yaqaano. Wahuwa rubcu saacu Nawawi, saaca nabowiga oo hadda lasoo sheegay oo loo qeybiya afar meelood meeshiis wey. Wa yujmacu calaa amdaad, waxaa lagu jamciyaa amdaad, wa mudud waa lagu jamciyaa. Wa miqdaaruhu, qadarkiisuna 750 mililitr wey, waa 750 mililitr wey. Maa yu'khadu min alxadiid, xadiidka waxa laga qaadanayo: Kow, kaana hadyuhu sala allahu calayhi wasalam, nabiga hadyigiisu wuxuu ahaa aliqtisaadu fi lumuur, arrimaha in la dhexdhexaysto oo biyaha iyo wax walba la dhaqaaleeyo, xataa fi alashyaai almutawafira, ashyaada la helayo, almabduulata ee la bixinayo, irshaadan linnaasi, si uu dadka u toosiyo oo u hago, wa tawjiihan lahum, uu ugu hago ilaa cadam alisraafi fi lumuur, arrimaha inaysan ku xadgudbin. Haaniyan, kaana yatawada'u bilmud, nebigu wuxuu ku weysaysanaya mud, wahuwa mikyaalun macruuf, waana mikyaal la yaqaano. Fasaacu arbacatu amdaad, saacu waa afar mud. Fayakuunu muddu, mudkuna wuxuu noqonayaa rubcu saac, saacaasoo afar meelood loo qaybiyey meel. Wa qadruhu bilmicyaar alxaadir, qadarkiisana micyaarka iyo waxyaabaha lagu miisaamo hadda ee la yaqaano waxaa weeye 625 garam wey. Wa bilitri haddii la aadana 750 mililitr wey. Saddex, kaana yaktasilu bisaaci, nabigu wuxuu ku mayran jiray saaca oo afar mud ah, ilaa khamsati amdaad, ilaa shan mud ugu dambeyn, yacni min asaaci ila asaaci wa rubcu wey. Inuu mararka qaar ku mayranayay saac iyo saaca shanaad, saaca kale oo afar meelood loo qeybay meeshiis, maca wafrati shacrihi sala allahu calayhi wasalam, ayagoo nebiga timihiisu ay badnaayeen, hadday garka tahay iyo hadday timaha madaxa tahayba. Wa saacu nabawiy, saaca nabawigaahna halaatu litiraat, waa 3 litir baa lagu qiyaasa biyaha. Raabican, fadiilatu liqtisaadi fii maai lwuduu'i wa fii gayrihi, fadliga ay leedahay in la dhaqaaleeyo oo la dhexdhexaysto biyaha uu lagu weysa qaadanayo iyo keyrkoodba. Wa ana alisraafa fiihi, biyaha in lagu xadgudbo. Israafka waxaa la yihahdaa mujaawasatu alxaddi fi lmubaaxaat, wixii bannaanaa in xadka la dhaafiyo oo laga badbadiyo ayaa la yihahdaa. Israafkaasi laysa min hadyi nabiyi sala allahu calayh wasalam, ka mid ma aha hadyigii nebiga sala allahu calayh wasalam iyo dariiqadiisii wanaagsanayd ma aha. Sidaa daraaddeed ayay u habboon tahay in la iska ilaaliyo israafka noocaasa, dariiqo kasta oo kugu soo gaaraba. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.